Masale aan ku darayaa oo masalada su'aasha ku shuqullo oo dhib badan oo in badan la soo celiyay. Masalada waxaa weeye tuugsiga masaajidda laga tuugsado. Tuugsiga masaajidda laga tuugsado. Su'aal asalkeedii maxay ahayd? Asalkeeda waa manhiyun canhu, mana bannaanayn ilaa liasbaabin daruuriya oo nabigu ka dhigay. Hadda marka la soo gaabiyo afar arrimood. Saddexda xadiidka ku cadday qabiise iyo xadiidkii samnu judu qadiyada ku timi ilaa an yasala arajulu daa sultaan. Afartaa xaalo. Masaajidii muslimiinta camrida buuxda lagu tukanayay masaakiin baa ka dhex joogsani, qaylu bilaabi daldalan. Kii qur'aan akhrisanaya qur'aankiiba ka waswaasaya, kii salaad ku jira wuu shikinaya, kii wardin lahaa wardigiiba ka kala fakanaya. Ma tasbiixisan kartid, qaylo dhawaaq hal saacna wuu daldalmaya, been iyo baktina wuu isku qofalaya inta badan, wadnuhu baa kaala bixi. Maxaa u xuguma? Madaahibta afarta ah waxay isku waafaqsan yihiin saa'ilka wax weydiisanaya ummadda ee masaajid ka dhex istaagaya haddii arrimahaas uu ku tilmaaman yahay in wax la siiya ma bannaano. Masaajidkan waa in laga caydho, bannaanka la geeyo. Ninka wax siiyana waa aathim, dembiilo wey, isagii baa dembiilo noqonaya. Saddexda arrimahaas waa maxay? Saa'ilka ummadda wax weydiisanaya ee tuugsanaya hadduu cod dheer oo dadka ka nixiya uu ku dhawaaqahayo, ama ka muslimka tukanaya waswaasinaya, yajharu bimas'alati jahran yudiru bihi nnaas, yudiru bihi nnaas, wuxuu dhawaaqaya, waana sida u badan hadi waa la nixi, ka u horreeya ka u dambe dhagtaa la wada taagaya. Hadduu dhawaq dheer oo dadka dhiba uu wax ku sheegayo, ku tugsanayo, ama dadkii tukanaya fadhiya uu ka taltallaabsanayo, ama ku tukanayo uu hormarahayo, ama uu been sheegayo, ama ilxaax uu ku weydiisto, shantaa qodob laga helo waa xaaraan inuu waxna weydiisto. In wax la siiyana waa xaaraan, in wax la siiyana waa xaaraan. Asaguna waa ka xaaraan, hawsha bannaanka loo fiijinaya. Shanta miyay ka badbaadaan? Cod dheer, ilxaax, war waan ku maqalay, aamus waadan ka karin, wuu bilaabi sida xiidan dab la saaray su u jiiq leeyahay baad ku dareeraysaa, wala baabi waad aragteen ciyaar sii kala daran. Dhawaq dheer oo ummadda dhiba, ilxaax su'aaluu ku celceliyo, tallaabsi uu ka tallaabsado ummaddu dhaxya calka intuu ka ordo geeska u ordo, kii tukanayo uu hormaro, been iyo bakti aan waxba ka jirin yuu sheegayaa. Xalay ma cashayn, usaaka ma quracan, uqadida waa ii gembisay, indhaha imaansaynaya, sonkor baan qabaa, dhiikarkii baa igu soo booday, kan wey kiniinkii baa dhammaaday. Wax aadan shuqul ku lahayn yuu isku aadinhayaa. Maalin walba waa taagan yahay, maalin kasta Madheer halii noolyu kule, Gaaris halii soo ma dhammaado, ma Lamaangaa halay geeyo, tan Caruusha halay gaadhsiiyo. Waxbaan iskugu dardari, waxaad wadaadu kacay u goo tigidka baskaa la saari, tigidkiisa buu qaadan, wuu iibsan, ka soo degi, meel kaloo ka baxaya. Way nagu dhacday, halkan nagu dhacday. Aniga Cabdinuur baa dhowr nin intaan qabanna baan tigid u geynay. Waagii dambe imaamkaan raaciyey, isagaa idin warrami doonee, wuuba gooyeyba. Wuxuu yidhi tigidka obin ha layga dhigo. Wuxuu rabaa qolyihiin uu dib ugu celiyo, dhowr ma socdee, tigidkiina qaato, anigana 500 ama 1000-ka shilin 2000 lagu raaci lahaa, 500 la hadha, 1005 iseeyi. Meelay u socdaan ma jiro. Beenna waa ku tugsadaan, hadalkan ummadda waa ku dhibaan, su'aashana waa celceliyaan. Hee, kii tukanaya waa hormarhayaan, waana ka tallaabsanayaan. Arrimaha shanta hadday isku darsadaan, madaahibta afarta ah waxay leeyihiin in wax la siiyo waa xaaraan. Hee, ninkii wax siina waa ku dambaabaya. Xanafiyadu way ka daran, waxay yidhaahdeen nin la yidhaha Khalaf bnu Ayub wuxuu low kuntu qaadiya lam aqbal shahaadata man yatasadaqu fi lmasjid aljaamic. Waa faasiq buu idhi. Masaajidka jaamic ee jamacada lagu tukado miskiin ka istaagay ninkii xoolo siiya waa faasiq buu idhi. Maqasi la aqbali maayo. Maxaa yeelay? Liannahu yuciinu saa'ila cala adiyati almuslimiin. Saa'ilku wuxuu ku kaalmaynhayaa muslimiinta inuu dhibo. Wadaad iyaga ka mida wuxuu yidhi, la Abubakar ibnu Ismaaciil Azaahid, wuxuu yidhi alwaahibu bifalsin Yaxtaaju ilaa 70 falsan liyasiira kafaaratan lahu fi lmasjid aljaamic. Masaajid jaamica tuugsada ka istaagay ninka hal shilin siiya wuxuu u baahan yahay buu ihi 70 shilin inuu sadaqaysto oo bannaan ku sadaqaysto say kafaaro oogu noqoto dembigu ku gala masaajid gudihiisa. Shilinka aad bixisay baa u baahan inaad ka toobad keento. 100-ka shilin aad bixisay dembigeeda waxaa lagu dhaafi karaa inaad 700 ama 7000 aad sadaqaysto bannaanka. Xanafiyalkaasay la gaadheen, ayagu way fogeeyeen. Maalik baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warar, wuxuu yidhi yuxramuuna wayutraduuna min almasaajid. Wuxuu yidhi saa'ilka fi lmasjid aljaamic masaajidkaa laga bixin, shilin la siin maayo, maxaa yeelay dadkay dhibayaan buu yidhi. Maalikiya la yidhi maxaa u daliila? Walaslu fiihi axaadiista saxiixaanka keenay sunankaad garanaysaa. Ninka masaajidda ka yaahdiya baadidiisa maxaa la yidhi? Geel baa kaa fakaday, baabuur 10 milyan lagaa dhacay, mid 25 milyan lagaa jiiday, masjidka ma laga naadin karaa? Muslimiinay, baabuurkii hebel hebel ahaa ee saa saa u ekaa ee warshad heble ahaa ee kan ahaa baa iga maqan ee baadida ninka baadisa laa soo dhawey. Nabi muxuu yidhi? Waxaad tirahdaan laa radda Allahu, laa radda Allahu calayka. Ninka muxuu eeday? Hawl adduunyo, baahi adduunyo ka sheegay, fii masjid alaakhira buu ka sheegay. Tuugsadu muxuu la taagan yahay? Ma dan aakhiruu la taagan yahay? Dan adduunya asagoo la taagan yahay. Waxay dhan waa isku baab. Haddii baadida muslimiinta qiimaha badan la diiday masaajidka in laga naadiyo oo beyciyo sharihi la diido, laa arbax Allahu tijaaratka lays yidhi, miskiinkii magaa Allah ee kiriyo uf baa leeyahay, waxaa leeyahay bannaanka istaag, meesha kabaha istaag, kabaha halkaa nagu sug, idinkuna markaad soo gelaysaan bannaanka wax ku siiya, ama markaad baxaysaan bannaanka wax ku siiya, masaajidda ha ku aafaynina. Kadalika almaalikiya, kadalika alxanaabila washaaficiya. Qoyska ugu tilaaba roon ee masaakiinta u yar naxariista hawshana fududay waa ashaaficiyatu walxanaabila. Waxay dhahay iyagu alaslu waa karaaho, wayna bannaantay in wax la siiyo, laakiin aadaabta ha la baro, ilxaaxa lagala dagaalamo, beenta lagala dagaalamo, jahriga iyo dhawaaqa codka lagala dagaalamo. Hawlay tiriyeen aan soconaynin. Waxay dhaheen waxaa u deliishanaynaa xadiidkii Abu Daawuud uu u baabaystay fi kitaab الzaka, baabu lmas'alati fi lmasaajid, wadakara xadiid Cabdiraxmaan Abubakar can abiihi. Abubakar nabigaa maalin wuxuu yidhi yaa maanta miskiin wax siiyey? Abubakar nabi allo anaa siiyey. Hee, markaa masaajidka aan soo galay yaan arkay nin saa'iloo maga Allah leh, Cabdiraxmaan Bakar Sidiiqoo watay kibis, yaan xabad intaan ka qaaday yaan siiyey. Markaasuu nabigu ku ammaanay. Xadiidkaasay daliishadeen. Xadiidkaas raajix waa daciif. Halka xadiid buu Nawawi iyo Xanaabile daliishadaan waana daciif. Lama soo helayo xilliga Nebi Maxamed iyo saxaaba iyo taabiciin masaajidda in laga tugsado dhaqan ma ahayn. Dhibaatadii soo korodha xilliga nabiga iyo saxaabadu inay maamulku u istaagaan oo baahida ay wax ka qabtaan oo xaalad markaa taagan la xalliyo ka muslimiin ahaan ka maamulaan way jiri jirtay, adilayna leedahay. Laakiin hawshan xirfadda noqotay nin walba iska boodayo, shantaa arrimood ka badbaadi maysa, ha la joojiyo. Haddaad joojin weydaan cinda alxanafiya faasiqiin baad tihiin, dembina waad kala kulmaysaan. Cinda almaalikiina aatimiin baad tihiin, waana xaaraan. Saa dad wadaalkii la odhan jiray Ibnu Talbisaani kitaabkiisii Gunyat Almudaakir wuxuu ku yidhi wa min munkaraati almasaajidi ictaa'u saa'ili fi lmasaajidi buuri. Munkaraadka masaajidda in laga baabiyo u baahan waxaa ka mid a qolyaha tuugsada masaajid wax lagu siinayaa ka mid a. Aad buu hawshaas oga hadloo faahfaahiyey. Marka afarta hadduu ka badbaado ninka tuugsanaya jaaza amruhu aw kuriha, ama waa karaa ama waa bannaan tahay, laakiin shantaas ama afarta inuu ka badbaadaa adag. Xalku waa maxay? Miskiinka ha loo naxariisto, bannaankaas waxa lagu siiyo. Markii la soo gelaya wax siiya, markaad baxsaan wax siiya, markay buuqaan oo istaagaanna qabta oo bannaanka geeya. Hawsha ha la baro aadaabta masaladan saa lagu baraarugo, yaan la fududaysan, yaan la fududaysan. Haddaad miskiin aa idhi tira warukaadi, ha lagaa tukada, ha lagaa wardiyo, aamus, bannaanka tag, il adag bay Soomaalida kugu fiirinayaan, wax naxariis laawa ah oo baktiyey bay ku arkayaan. Masaladu fiqi bay idinka baahan tahay, qilat lfiqi waa idin baabi'inayaa, iska ilaaliya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sheekh Cabdirashiid.
Waa caam iyo khaas baa lagu odhanaya, sheekhayga. Waa caam iyo khaas bay ku leeyihin Maalikadu, way ka jawaabeen hawshaada kutubtooda Albayaan wax taxsiilka ka akhri insha Allah. Marxaba. Waa saas. Waa saas. Anaaba u jooga Masjidunuur Sodsii, nin duurka intuu istaago waxay sii yidhi hadda korsaa in badan ku eedeeya ma ahayn, oo la yidhi orbeen baad sheegaya, meel lagaama haya, naga fadhiiso. Kadibna gaajo u nafbaxay. Isbitaalka marka la geeyey meydkii la baadhay, ninkan macawle iyo baahi baa disha la yidhi. Marka in la jamciyo aadaabta masaajidda iyo deganaanshaheeda in la ilaaliyo, miskiinkana wax la siiyo waa la awoodaa. Halkaas ha fadhiisteen, wax ku siiya, ku soo mara, ka warqaba. Masjid gudihiisana qaylada buuqa iyo magaca Allahda ka ilaaliya.